Saka xalay wacdarihii uu sameeyey waxaa lagu leeyahay hadda Bukayo Saka waa kulankiisii ugu horeeyey oo assisting uu sameynayo, goolna uu dhalinayo tan iyo 2024. Ogow ninkan dhaawaca maalmahan dilay 2024 u dambeysay Bukayo Saka inuu goolna dhaliyo goolna caawiyo. 2 sano ayaa laga joogaa hadda. Saka waxaa lagu leeyahay waa markiisii ugu horeysay tan iyo 2024kii assisting uu sameeyo, goolna uu dhaliyo hal ciyaar. Ciidan waa soo laabteen, adii kale soo waalaysiin ma ahana. Nimankan horyaalkan horyaalkoyna waayay taagan, waa aamineen macnaha. Waa sababtuu Saliiba uu u dhahayo kulan walba dhiman waa inaan dhiig shubnaa wuu leeyahay. Kan mid nooga dhow ma jirto kuleeyahay. Hadda iyo sanad cusub iyo waxbaa rarabnaa, waxaa nooga fudud kuleeyahay kan inaan u dhimano. Ha Gyökeres xalay isagana 50 game uu ciyaaray seasonkan Gunners Arsenal, 21 gool uu dhaliyey, saddex goolna waa caabiyey. Waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday xitaa xidigii ugu horeeyey ee Arsenal 20 gool iyo ka badan u dhaliya tartamadoo dhan tan iyo Alex Sanchez 2014 2015. Macnaha meesha ma dhaba, waa 8 sana laga joogaa. 15, 2015, 11 sano, waa 11 sano ayaa laga joogaa xidig Arsenal intuu yimid 20 gool iyo ka badan tartamadoo dhan inuu dhaliyo maba laga sugeynba. Waa sababta loo lahaa waa Arsenal ninkan ha soo qaadato, war striker waayo. Wixii loo keena waa kaas, waa laga hayaa still. Laakiin kulamada uu ciyaaray ma ahan kulamo oo ninkan 90-ka uu ciyaaro mar walba Arteta uu ciyaarsiiyo. Arteta uu fulay ahba asaaba Martinelli iyo Trossard iyo waxaan balaa ka dawada Havertz imahane. Ninkaanoo 90-ka nin la istaajiyo intaan ka badan dhalan lahaa aaminsanaha baan. Seasonkiisa ugu horeeyba Haaland gool dhalinta Premier League waa lagu cariiri lahaa anisa aaminsanaha, 30 40 waa fadhin lahaa. Koos Arsenal maxaa ka maqnaa? Weerar leba ka maqnaabe. Hansi Flick waxa ciyaarta xal markay dhamaata waxaa la yidhi: "Bal ka waran, ma daawan doontaa gameka Real Madrid? Ma daawan doontaa la Espanyol ay ciyaari doonaan?" Wuxuu leeyahay: "Maya, ma daawan doono, shaqana kuma lihi gamekaas." Oo waayahay wariyaha markaas wuxuu hadal ku tuur, wuxuu dhahay: "Haddaadan daawanayn maxaa qaban doontaa?" Marka cidda intay raaxaysteen ee horyaalkoodii qateen ee anagana ugu dhaga hadlayaan. Wuxuu yidhi: "Maxaa qabanaya?" Waxay tahay malaha xaaskayga wadaya uu yidhi, magaalada geenaya, casho iyo waxbaan u wadaa uu leeyahay, qada iyo waa soo wareejinaya, waana qosla macnaha. Real waxaa iga gala, waxaa iga gala Real Madrid aa ii weydiinay waa macnaha inay saan noogu dhaga hadlaan. Hadda waa gaareen nimankan. Ha waxbaa iga weydiin Real xaalad, waxbaa iga weydiin Barcelona i weydiiyo kule. Mar wuxuu leeyahay ciyaartooda ma daawanayo, inta daawo lahaa naagteeda aan wadaa casho geynaa. Mar heerkaas anagaa isgaarsiinay, jug aysan noogu wadeen. Haddana waxay noogu dareen koobka inay xilli horeba qaataan. Hadda waana naga saxan yahay moogta. Muxuu ka daawanaa? Ciyaar la daawada meesha maba taale. Horyaal uu qaado ogyahay nimanka, muxuu ugu fadhiisanaa? Tartan kale ku jiraan ma jiro. Del Rey waa ka hareen, waaba la qaadaba. Champions League waa ka soo hareen, horyaal kaliya u socdaan. Horyaalka naftarkiisa xitaa inay booska labaad aja xajistaan ma ogiye, horyaalka waa tegiye. Marka ma la iska daabana macnaa ninka ma Real mu taageero u yahay? Waa sax. Anu ninka markuu saas u hadlaba anu waa saxan yahaba. Ha ileen daawo marka ay dhehaysid, haddii horyaalka hal dhibic ay iga hayaan ama hal dhibic aan oga hayo waa u fadhiisan karaa. Haddii laba iga hayaan ama laba oga hayo waa u fadhiisan karaa. Laakiin horyaal dhammaaday 14 dhibcood lagu hogaaminayo miska fadhiisana ninkan? Warcaaba hadday badiyaan xitaa Clasico haddii la ciyaaro bareej ku dhamaato waa dabaaldegaya nimankaas meesha xayaalo. Marka wuxuu leeyahay maba daawanayo, wax weji aan ku daawadana meesha ma yaalo. Intaan daawan lahaa waa iska baxaya, xabadeedaa wadanaya uu kuleeyahay, xabadeedaan la soo wareegaya, magaalkaygan galaya uu kuleeyahay, magaalkan iska soo dhicinayaaba. Ha magaalo joog macnaha aniga socodkaas iyo buuqaas iyo baashaalkaas ma iga baajinayo kuleeyahay nimankan tacbaanyaashaana. Xitaa Mbappe aa shaki la gelinaya Clasico, waxaa lagu isagana inuu maqan yahay u badan tahay, maadaama Yamalna uu maqan yahay, Mbappena waa maqnaa doonaa. Raphinha iyo ninkii iyo Havini is arkaa la leeyahay. Kaasaa nagaron, kaasaa xoogoo spirit la banooni raacanayo, dagaalamayo, naadigan wax u raadinayo. Meeshaan raacashan ma ka helaysid asigii haddana kubaddan lugtiisa ku dhimanayaba. Si kalaa loo haya balaayadan. Porto xalay waxay ku guuleysteen horyaalkii ee Portugal ayay ku guuleysteen sanadkoodii labaad nimankii Porto ahaa. Weliba xataa fiiri Benfica seasonka unbeaten ahayd xitaa xaaladda waa laga qaaday. Ka waran unbeaten muxuu taraa? Unbeaten oo bareej 9,000 8,000 bareej August iyo nimankan laba mar bis la garaaco inta kale badiyaan asaasa kaaga roon. Unbeaten iska soconayo oo bareej le aad galaysid macnaha saana kaaga roonaa laleeyahay. Porto xalay way ku guuleysteen championka. Ninkii ahaa Thiago Silva iyo xirtiisa la arkay ayagoo dabaaldegayan. Waryaa Thiago Silva, Pepe, Otamendi weli footballka ciyaarooyinka waran waa difaacyo la ogyahay waaye. Xitaa waxaa kaloo jiray maruu Flamengo ka dhacay, hadduu inta kusoo laabtay. Marka xal ayagana champions ayay noqdeen nimankii ahaa Porto, horyaalka Portugal ay ku guuleysteen. Amorim meesha shaqaha laga siiyo. Porto hadduu horyaalka ku guuleysta waxaa maqlaya Amorim sii rabtaabo ha inay meesha keenyaan. Haddii geeyaa waa kasii daree baasha jugjug meeshaad joog waaye. Hadda macalinkaana idin horyaal idin qaadaya kan dhaafa. Amorim haddii xagga lasii geeyo, inkastoo laakiin Benfica rabta laleeyahay Amorim, sababtoo ah Jose Mourinho wuxuu u socdaa Real, Benfica rabta laleeyahay Amorim. Waa arki doonaa kule, isla socono.